Kala dhinaantu ma aha nusqaan ee waxaa jira dad badan oo isku haysta inay dhammaystiran yihiin. Ma jiro qof jirka naafo ka ah, balse waxaa jira qof maskaxda naafo ka ah.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Saleebaan oo ku magac dheer Maxamed Xikam. Tanna waa sheekadayda.
Waxaan u safray magaalada Burco oo Hargeysa u jirta 246 kilomitir si aan ula kulmo Maxamed Xikam, sheekadiisa mucjisada ahna aan kala sheekaysto.
Waxaan ku noolahay magaalada Burco, siib ahaan gobolka Togdheer. Hadda waxaan dhameeyey dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School. Waxaan ahaa ardaydii sanadkan ka baxaysay. Haddii aanay laxadkaaga ku dhammaystirnayn, inkastaba ama mar kastaba caqabadu way kaa hor imanaysaa, laakiin waxaa la doonaya sidii aad uga gudbi lahayd. Intuu badnayd caqabadaha waa ka soo gudbay. Maantaan dugsigii sare dhameeyeyna waxaan leeyahay waa alxamdulilah.
Maxamed, ma jirta caqabad ka hor istaagtay intaad ku guda jirtay waayahaaga nolosha?
Caqabaddii horta u weyneyd ee iskuulkayga hortaagnaan jirtay waxay ahayd markii horreysay, waxba ma baran kartid, waxba ma baran kartid, taasoo ahayd, maxay ahayday, markaan iskuulka tegayay ama maalintaan isku soo qorayay oo kale ahayd, isagoo afartiisa lixaad la buu doonaya inuu wax dhigto. War kuwii afarta qabay baanu u taaglaanahe, ordo guriga ku celiya. Marka sheekadaasoo kale waxay ahayd aniga, maxay ahayday, shidaal ahaan.
Maxamed sidoo kale waa dhiirigeliye had iyo jeer TikToka soo dhiga muuqaalo uu ku dhiirigelinaya asxaab badan si iyaguna ay noloshooda halkan uga dhaqaaqaan oo aanay u joogsanin, caqabadaha hortaaganna aanay u noqonin kuwo noloshooda ka hor istaagta. Sidoo kale wuxuu fariimo gaara u diraa dadyowga aan lixaadkooda u dhammaystirnayn oo iyana uu dhahaa fadhiga ka kaca oo ha u istaagin caqabadahan yaryar ee idinsoo waajahaya. Maxaad, ma jirtaa wakhtigaad firaaqada leedahay waxaad qabato aad wakhtigaasaad firaaqada tahay had iyo jeer aad qabato?
Markii aan firaaqada ahay, waqtigayga waxaan ku bixiyaa sidii aan anigu naf ahaantayda aan bal ku soo kordhin lahaa wax cusub naftayda, ama waxbarasho kale ama jimicsi jireed oo kale, labadaba.
Maxamed wuxuu tusaale nool u yahay kumanaan aanay lixaadkood u dhammaystirnayn iyo sidoo kale kuwo ay u dhammaystiran tahayba. Waxa uu leeyahay hiigsi iyo hami fog oo uu doonayo inuu nolosha ka miro dhaliyo.
Bulshadu intooda u badan imika waxay aaminsan tahay inay jirto, inay naafa jirto, balse waxaan tusaya inaanay, aan doonaya inaan tuso inaanay ahayn naafanimadu caqabad ay, laakiin iyagu ka dhigan caqabad, taasoo in badan dadka garaadkooda ku jirta. Insha Allah waxaan doonaynaa taas inaynu garaadka dadka ka masaxno, sida ay dadka baahiyaha asaasiga qaba ula tacaalaan inay bulshadii soo dhexgeli karaan.
Ugu dambeyn, ma jirtaa fariin aad u dirayso dadyowga lixaadkooda aanay u dhammaystirnayn iyo sidoo kale dhalinyarta oo had iyo jeer cabasho ka muujiya caqabadaha kala duwan ay soo waajahaan?
Waxaan idinku dhiirigelinayaa markasta inaydaan isdhigan, aydaan, maxay hayday, is oran, maxay hayday, hayaankiina ma gaari kartaan ama ma rumayn kartaan. Waad rumayn kartaan, waanaad hiigsan kartaan meel kastoo aad bini aadan gaadhay iyo meel aanu bini aadan gaadhin, waad hormud u noqon kartaan inaad gaadhaanba. Marka isdhigashada ha la iska ilaaliyaan leeyahay. Dadka naafada aan laxaadkoodu dhammaystireen waxaan leeyahay, ma tihiin naafo, mana tihiin dad ay wax ka maqan yihiin. Haddii aad haysataan qalbigii iyo maskaxdiiba, wax waad qabsan kartaan, waxna waad baran kartaane. Hore u soo kacaan leeyahay, horena u socda.
Tani waxay ahayd sheekada Maxamed oo aniga si gaara ii dhiirigelisa. Waad dareemi kartaa qof afar waaxood oo lixaadkiisa ka mid ay ka maqan yihiin oo haddana ka gudbay caqabadaha intaa la eg, wax bartay, noloshiisa caadigana wata. Wuxuu inaga mudayay dhiirigelin, innagana inaynu garab siino oo aynu taageerno. Saaxiib, haddaba fariintan gaarsii saaxiibo badan oo u baahan in dhiirigelinta Maxamed ay soo gaadho. Gaarsii saaxiibo badan oo lixaadkooda aanu dhammaystirnayn si ay guul uga gaarhaan nolosha.